Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 631 can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man nazalat bihi faaqatun faanzalaha binnaasi lam tusadda faaqatuhu, waman nazalat bihi faaqatun faanzalaha billahi fayuushiku allahu lahu birisqin caajilin aw aajilin. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamku ay tahay 25-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii 11aad sanadka 2021-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni qiimaha badnaa ayaan ugu magac daray 10 asbaabin tadmanu laka alghina wa kathrata almaal aw tajmacu laka addunya waddiin. 10-ka sabab ee qofku hadduu la yimaado mid ka mida loo damaana qaadahayo haninimo iyo hodantinimo iyo xoolo badan, ama adduun iyo aakhiro in loo jamciyo, ama diin iyo dunawba in loo jamciyo. 10-kii sabab baan ku jiray. Sababkii toddobaad eenu shalay qaadanay wuxuu ahaa altawakulu cala Allahi xaqa tawakulihi sababun lisacati risqi. Asabab athaamin, sababka sideedaad, waxaanu leenahay adducaau waltadarucu ila Allahi. Adducaau wa talabu risqi min Allahi subxaanahu wa tacaala sababun lisacati risq. Duco iyo alla bari Ilaahay laga baryo risqi iyo kurbadaada iyo umuurahaada inuu Ilaahay xaliyo, Ilaahay oo la weydiisto oo Ilaahay loo cararo, asbaabaha risqiga lagu waasiciyo wey. Xadiidkan waa xadiid cadiima wey. Alimaam Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo saaray, sidoo kale alimaam Tirmidi sunankiisa, Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi dhowr meelood buu ku saxiixinayaa. Meesha koobaad waan ka soo qaadanayna waa Sunan Tirmidi, raqamka xadiidka 2326. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Sunan maarata Abi Daawuud raqamka xadiidka 1645. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Saxiixu Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 6566. Idan xadiidku waa xadiid haabita oo sugan wey, oo macnihiisana uu yahay ama madmuunku xumbaarsan yahay tahay culayska kusoo fuula inaad Ilaahay oola cararti. Ilaahay haddaad oola cararti, dhibka kusoo food saara haddaad alla wax maarata faraj aad weydiisati, Rabbulcaalamiin risqi waasaca ayuu kugu irsaaqay. Ducada alla bariga oo la badiyo asbaabaha risqiga lagu waasiciya ka mid tahay. Macnaha xadiidka muxuu yahay? Cabdullahi bin Mascuud wuxuu lehy radi allahu tacaala canhu wa ardaa, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nazalad, ninkii kusoo degta, biha asaga faaqatun, faqri iyo baahi iyo xaajo iyo dayq min almaciisha, culays iyo cidhiidhi xagga maciishada iyo dhibaato ninkii soo food saartay ay ku degto, faqri iyo baahi iyo nolol adayg, fa anzalahaa, dejiya, binaasi, dadkii ku dul dejiya, bimacnaa yacni dadka ka dalba inay baahidiisa iyo cidhiidhigaa soo food saaray inay dadku ka faydaan, dadka oola carara, lam tusadda faaqatuhu, faqrigiisii iyo baahidiisii lama awda, lama xalinhayo, leanno meeshii lagu xalinaya meel aan ahayn buu la aaday. Waman nazalat bihi, ninkay kusoo degta, faaqatun, faqri iyo cidhiidhi, oo fa anzalahaa, dejiya, bilaahi, Ilaahay oola carara inuu Ilaahay kurbada ka fayda, culayska ka hadliyo, fa yuushiku llaahu, alla wuxuu u dedejinaya, lahu asaga birisqin caajilin, risqi degdega, aw aajilin, maaragtay dambeeya. Lafdi kala wuxuu ahaa awshaka allaahu lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u dedejinaya bilghinaa, haninimo, oo muxuu yahay imaa bimowtin caajilin, geeri degdeg ah, aw ghinan caajilin, ama hodantinimo degdeg ah. Ikhwatii filaahi, xadiidkan wuxuuna barhayaa nabiga calayhi salam waa tarbiya wey. Wuxuu ummaddiisa ku tarbiyaynhayaa faaqo. Faaqi waxaa la yihahdaa baahi iyo faqri iyo dayq min maarata macaysha iyo nolosha oo cidhiidhi qofka ku noqoto. Qofka ay kusoo degto intaasoo maaragtay dhibaatadaas, faqri, baahi, cidhiidhi nololeed ninkay ku timaado oo dadka la aada, fa anzalaha binaas wuxuu oola jeedaa dadka xaggooda la aada, oo inay dadku baahidaa ay ka xaliyaan oo la carara, baahidiisa lama awdahayo, bimacnaa lama xalinhayo wey.
Leanna baahiyaalka yaa xalliya, culayska kusoo foodsaara yaa kurbada fayda? Allah. Marka dadkii buu la aaday meeshii Ilahay buu la aadi lahay buu dadka u cararay. Lam tusadda faaqatuhu, faqrigiisii iyo culayskiisii iyo dhibaatadiisii iyo baahidiisii lama maaragtay lama faydhayo, lagamana xalinhayo, baabkii furmayna lama awdhayo, lagama xidhahayo abadan. Waa waxyaabaha in badanoo maaragtay maanta dadka shacabka haysata ay maaragtay haysata wey. Abaaraa iman, colaad baa iman, amni daro, dhib baa iman. Meeshii Ilaahay loo carari lahaayo, Alla la baryi lahaayo, maaragtay haddii abaar tahayna salaatu isqa la tukan lahaa, amni hadday tahayna masaajidda laga qunuudi lahaa, amni darro hadday tahay masaajidda laga qunuudi lahaa, Ilaahay la baryi lahaa. Yaa la dhihi caalamka hana soo gaadho, maaragtay international community hana soo gaadho, kan weeyaan kan international community maxay tari? Waa coronavirus bay waxba ka tari laayihiin. Masiibadan iyo xanuunadan markay yimaadaan in Ilaahay loo carare oo maaragtay la qunuudo oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay lasu bihibihiyo oo masaajidda lagu xaroodo oo la toobad keenay si Ilaahay wabahan iyo xanuunkan dadka uga dulqaado. Maantao dhan marka waxaa lagu hayaa dhakhaatiirta caalamka, maxaa la yidhi, maxaa la keenay? Mathalan irbad tallaala tu kaloo kasi fiican baa la keenay, intay ka booday. War China iyo hebel mulxidiin gaalo oo Ilaahayba rumaysnayn waxay sheegayaan maxay tahay? Idan waa midda maanta haysata. Marka ninkay faaqa iyo culays kusoo degma, nazalat bihi faaqatun faanzalaha binnaasi lam tusadda faaqatu. Faqrigiisii iyo culayskiisii iyo umuurihii ku dul yimid dadka hadduu la aada xalliskooda, arrintiisa lama xallin hayo. Amaa ninkii ku degta culays iyo baahi iyo faqri ay ku timaado oo Ilaahay la aada, Rabbulcaalamiin buu la hoos galay, Ilaahay buu beriyey, Ilaahay buu gacmaha u hoos saartay. Rabbulcaalamiin wuxuu u dedejinayaa risqi caajil ah ama aajil ah, risqi degdeg ah ama dambeeya. Lafdiga kale wuxuu ahaa Ilaahay wuxuu u dedejinayaa ghinanimo, maalqabeennimo, imaa bimowtin caajilin aw ghinan caajilin. Waa lafdi kale wey. Oo haddee ghaninimo iyo mowt maxaa isku meel keenay? Nacam, culayskii iyo wixii saaraa inuu Ilaahay mowt usoo dedejiyaba oo ninkii dhintaba oo hamigii iyo murugtii adduunyadaba uu ka raaxaysto uu ka tago, iyo inuu qaninimo deg degaba Ilaahay siiyo malyan dheerba uu ka dhigo. Labadaa midunbuu Ilahay usoo dedejinaya, ima bimowtin caajilin, geeri deg dega. Waa lafdi weeyaan Abu Daawuud iyo keyrkii ku sugan. Bimowtin caajilin, geeri deg deg oo hamigii iyo culayska oo dhanba Ilaahay uu maaragtay ooga raaxeeyo, aw ghinan caajilin, ama qaninimo deg deg ah. Lafdigan Tirmidi iyo keyrkoodna Ilaahay wuxuu u dedejinayaa fa yuushiku llaahu lahu birisqin caajilin, risqi deg dega ama aajil oo dambeeyo. Idan ikhwatii fillah, halka waxaanu ka qaadanaynaa adducaa, baryada in Ilaahay xaggiisa loo cararo, bini aadam la aadin, min asbaabi sicati risqi bay ka mid tahay. Adducaa watadaruc ila Allah waalab min sicati risqi, ama maaragtay waalab min Allahi subxaanahu wa tacaala, risqi Ilaahay la weydiisto, sababun lisicati risqi bay tahay. Ducadu waa sababun lisicati risqi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la baryo asbaabaha risqiga lagu waasiciyo wey. Bini aadamka oona maaragtay la baryo. Nacam, aadamuhu iskuma fillo. Inaad marka bini aadamka aad tiraahdo war ikaalmeeya, laa ba'sa wey, waa laakiin min baabi daruura weeyaan. Intaad ka maarmi karta inaad isku dayda baa la rabaa inaad ka maaranto, lakin waxaa la ogolay inaad ka dhaqan dhigatid waxay kugu soo foogtay arabaa bini aadamku carirta. Walidaalika saa darteed buu nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: man yatakafal li anlaa yas'ala annaasa shay-an atakafal lahu ljanna. Yaa ii kafaala qaadayo inuusan bini aadamka waxba weydiisanayn, anna aan janno u kafaala qaadaa. Thawbaan ayaa wuxuu yihi: Rasuul Allow, anaa damaana qaadi inaana bini aadam wax weydiisanayn. Rasuulku wuxuu yidhi: ninkee ii ballan qaadi inuusan bini aadam waxba weydiisanayn, anna janna u ballan qaadayaa? Thawbaan baa gacanta taago yidhi: Rasuul Allow, aniga anaana bini aadam wax weydiisanayn, saan jannadaa u helo. Saa darteed baa waxay leeyihi Thawbaan faraska uu saaran yahay, jeedalku haysta, haddii ushu ay ka dhacdo qof meesha maray war isii ma dhihi jirin baa lihi. Faraska intuu joojiyo ka dego ayuu qaadan jiraa li, leanna wuxuu damaano qaaday inuusan bini aadam wax weydiisanin. Usha ka dhacda war isiiya ma dhihi jirin baa li. Idan faaqa iyo faqri iyo cidhiidh ninkii soo food saarto bini aadamka la aado lama xalinayo. Ama ninkii Ilaahay oola cararo, alla barya, si deg dega loo xalinaya, risqi deg dega Ilahay subxaana wa tacaala siinaya, risqi deg dega Ilaahay siinaya. Idan ikhwatii fillah, xadiidka wuxuuna barhayaa adducaau sababun lisacati risqi. Ilaahay oo la baryo keligii oo baryada loo keli yeelo, asaga maarata wax kasta gacantiisa ku jiraaye, Umuuraha asaga loola cararo asbaabaha risqiga waasicisay ka mid tahay. Idan waa sabab cajiiba weeyaan, waana sababka sideedaad, asabab athaamin oo min asbaabi sicati risqiga adducaau weeyaan. Adducaau sababun lisicati risqi. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuguna irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwati fillaahi, ducadaada iyo gowracaada iyo cibaadadaada iyo waxoo dhan, umuurahaadoo dhan Ilaahay u keliyeel, Ilaahay u keliyeel, asagaa loo cararaa. Udcuunii astajib lakum, Ilah yidhi, ani i barya waan idin ajiibhayaa, waan idin ajiibhayaa. Idan bini aadam asagiiba cimri kordhisan waaye oo qabri la geliyey, isdhaqi waayey, kafan isa saari waayey, intaad intuba u samaysay ood ku tukatay oo qabri gelisay in haddana tira waxbuu ii qabanhayaa, waxba kama jira arrintaas. Waa waxyaaba cajiib oo khatara wey. Hal iska ilaaliyo caqiida xumidaas. Ilaahay ha lagu cararo, Allah ha loo cararo. Abaar hadday timaado Allah ha loo cararo, hadday caafimaad darro timaado Ilaahay ha loo cararo, hadduu amni darro timaado Ilaahay ha loo cararo. Wax allaale iyo faqri hadduu kugu yimaado Ilaahay u carar, carruur la'aan hadday kugu timaado Ilaahay u carar. Umuur oo dhan gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa buu Ilahay yidhi. Aakhiradii dambe iyo adduunyadan hore labaduba annagaa iskale buu Ilahay yidhi. Cid kastana waxay leedahay baa loo doontaa. Adduun iyo aakhiraba Rabbulcaalamiin gacantiisay ku jirtaa. Idan adduun haddaad barwaaqo iyo badhaaro iyo wanaag dooni, Ilaahay u carar. Aakhire haddaad doonay janno iyo wanaag, Ilaahay u carar. Waxoo dhan Ilahay xaggiisa, fafiruu ila Allah wey, Ilahay xaggiisa u carara oo aanu Ilaahay barino. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 631 can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man nazalat bihi faaqatun faanzalaha binnaasi lam tusadda faaqatuhu, waman nazalat bihi faaqatun faanzalaha billahi fayuushiku allahu lahu birisqin caajilin aw aajilin, wa fii lafdin awshaka allahu lahu bilghina ima bimowtin caajilin aw ghinan caajilin. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.